Waa mahadsantahay, Xaawo. Runtii dee sidaa u sheegtayba, roobku waa nimco Ilaahina laga baryo, la sugo, faa'iido badanna leh. Sidaa su-aasha ay weydiisada, waxaa jiri kara xanuuno ka imaan kara waxyaaba bini aadamku ay sameeyaan ama si dabiiciya u dhalan kara oo natural ah. Roobkii haddii uu do-o, waxyaaba badan buu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa biyihii inay meelo fadhiistaan, kabacdina ay xumaadaan, amaba marka horeba meelaha ay soo marayaan ay qashin ka soo qaataan. Qashinkaasi inuu noqdo mid meel fadhiisto biyihii ku dhex jira, ama inuu noqdo dadka barkadaha caba inay barkadihii wasakdii ku xarooto oo markaa biyahaas la cabo iyagoon laska nadiifin oo waxba lagu darin. Biyihii marka meesha markaa fadhiyaan, waxaa ka dhalan kara xanuuno aada u fara badan. Caruurta 5ta sano kale waa isaga cayaaraan, insects baa ku dhalan kara. Dhanna taabashadii iyo dhexgalkii bay xanuun ka keenaysaa, dhanna isticmaalkii bay xanuun ka keenayaan. Marka dhibaato aada u weyn weeye, xanuuno aada u badan baana ka dhasha.
Waaya, marka maxaa kamid a xanuunada xiliyadan oo kale meelaha biyo fadhiisad kale ee ka dhasha oo saameynta leh?
Noocyayna u kala qaybinaynaa. Waxa horta ugu badani marka hore waxay u kala qaybinayaan cilmi ahaan waxa la yidhaahdo water borne disease, water washer disease, water based disease iyo vector borne disease. Waxaas waxay kala noqonayaan in biyihii directly loo cabo haysaa wax kugu yeelaan, in biyihii laftigooda sanitationka aan lahayn aada isticmaashid, adoon cabin qaab kale u isticmaashid, xanuun ay kugu sameeyaan, in biyihii taabashadoodii xanuun ay kugu sameeyaan, in biyihii wax ka dhashay ay ku qaniinaan, xanuun ku gudbiyaan. Marka hadda xanuunada commonka waxaa kamid a typhoidka waxay u yaqaanaan, waxaa kamid a choleraha, waxaa kamid ah gooryaanada uu kamid yahay xanuunka giardiaha iyo waxaan la yidhaahdo giardiasiska iyo dysenteryga, waxa la yidhahdo E. coliga oo iyadana bacteria ah, shuban keenta, hepatitis A-ga nooca la dhaho. Hepatitisyada waxaana dhiiggay ku gudbaan. Mid A la dhahaa jira oo oralka ka gudba oo biyaha wasakhaysan laga qaado oo Soomaalida common aada ugu ah. Xanuunada maqaar ku dhacaa jiri karaya. Waxaa jiri karaya kanaacadan anopheleska la dhaho. Soomaalidu waxay u taqaanaa malaariyada kanaacada laftigeeda qaniinaysa. Xanuunkuna kaas ma ahan. Xanuunku waa jiro iyada ku dhacda oo ay gudbiso. Marka haddii biyihii waxaa ku samaysmi karaa vectorkaas la yidhaha anopheleska oo malaariyada keena, wuxuu keeni karaa xanuuno kale oo virusya oo markaa jirka u gudbaya oo xanuun qofka u keeni karaa. Maqaarka xanuuna ku dhalan karaan oo ciyaalkan biyaha ku cayaaraya xanuuno maqaarka ay keeni kartaa, xanuuno indhaha bay keeni kartaa. Waxyaabahaas o dhan baa kamid ah.
Waayahay, marka dadka ugu badan ee xanuunadaasi ay saameyn karaan waa kuwa noocee ah?
Dadka ugu badan oo xanuunada intaas inta ugu badan ay sameysaan oo weliba u dhinta waa ciyaalka 5ta sano ka yar.
Waayo, marka roobka xanuunada dhasha xiliyadan ma waxay ka dhashaan oo keliya biyo meel fadhiistay oo wasakhoobay, mise qaabab kalaa jiro oo ay xanuunadu u iman karaan?
Biyaha meesha fadhiistay ayaga hortan ka dhalanayaan, waa la qaadayaa oo dee waxay u dhalan karaan in biyihii meel way fadhiisteen, lakin marka horan ka hadla waxaan ku yidhi barkadii bay geli karaan. Waa la isticmaali karaa, jirkaaga markay taabtaan bay xanuun kugu keenayaan maadaama ay wasakhaysan yihiin. Waa la cabi karaa, waa soo bidi karaan. Fiiri, marka ay qalalaan ciiddaas waxaa ku jira intii bacteria iyo qashin ahayd, way soo bidasaa, weelkay ku bidasaa, makhaayadaha laga cabiyay ku bidasaa, afkaaga indhaha ku bidasaa, jirkay ku bidasaa, intaba xanuun bay ku keeni kartaa.
Waxaa jira markaad roobka uu do-o oo kale, waxaad arkaysaa magaalooyinka dhexdooda, goobaha wadooyinka, suuqyada lagu adeegto oo bulshadu ay aada ugu badan yihiin, iyagoo ay biyihii ay fadhiyaan, weliba iyagoo isbedelay ur ahaan iyo weliba midab ahaan. Marka sidee lagu yareyn karaa xanuunada noocaasa ee biyahana bulshada looga badbaadin karaa?
Waa runtaa, waa aragnaa. Waxaynu arkaynaa tusaale ahaan magaalada biyihii baa dhex fadhiya, waa la dhex marayaa, caanihii baa lagu gadayaa. Hadda factorada ama waxyaabaha xanuunka qaadan ka hadlana waxaa kamid a duqsiga oo kale. Wuu fuulayaa, caanuhu fuulayaa, cuntadu fuulaya, weelkuu fuulaya, aduku fuulaya, kulli bacteria marka wataa oo typhoidka waxaa kamid yihiin. Marka horta waxyaabaha la samayn kara marka horeba planning hadduu jiro ama qorshe jiro, magaalooyinka waxaa loo sameeyaa drainage waxa la dhaho, tuubooyin baa la geliyaa.
Kabacdina biyuhu magaalada dhexe ma fadhiistaan, tubooyinkaasaa qaadaya, meel loogu talagalay ku shubayaan. Waxyaabaha kaloo la samayn kara waxaa kamid a in biyihii la dhuro oo booyado lagu isticmaalo. Markay saas meelo caano waxaa jira ay biyuhu dee fadhiistaan, lasla yaqaan magaalooyinka, in booyada lagu qaado. Waxaa jiri kara in qaab engineering la isticmaalo oo culammada injineerada loo yeero oo magaalada meelaha godan oo dhan haddii wax la isaga shubo oo intii qolo walba cagafti soo qaato horteeda ciid ka buuxiso, haddana bohol kalaa samaysmaysa. Lakin waxay u baahan tahay qaab cilmiyeysan in loo buuxiyo oo dhulka loob loo sameeyo si biyuhu u degtaan. Qaabkaas waa la yeeli karaa. Biyuhu hadday biyo aada u badan yihiin oo markaas aan la dhuri karin, waxaa lagu samayn karaa in disinfectant lagu sameeyo oo maadooyin daawa chlorine lagu daro. Marka kabacdi biyo waxay noqonayaan meeshooda isaga jira oo ayagu markaa aan samaynayn xanuunna dhalinayn. Qaababkaas ayaa la mari karaa. Factoradii iyo waxyaabihii ka dhalanaya, factorku macnaha waa waxyaabaha inta biyaha ka samaysmaa ama biyaha kasoo qaata dadka xanuunka u keena, in la buufiyo weeye oo la laayo ayaga. Markii gurigii la joogana laga xirto wixii preventiona, musqulihii la daboolo, weelkii la daboolo. Tan koowaad, kaneecada horta waxay leedahay life cycle waxa la yidhaahdo. Qaabka markay ilmaha dhasho, ilmuhu u qaangaaro, waxay qofka ku durasaa dee qofka kaneecada iyada geli mayso ee waxay ku duraysaa waa parasite, kaas oo magaciisa la yidhahda Plasmodium. Marka laba oo horta marka hore tahay in la kala saaro. Kaneecadu iyadoo laftigooda waa xanuun gudbiye, xanuun ma keento, jiro ku dhacday gudbisaa. Sidaa daraaddeed biyaha macaan waxay ku korsataa ilmaha, ilmahay ku korisaa, ugxantii bay meeshaa ku dhashaa. Marka ay korisana way qaadasaa, qofkay ku durasaa, qofkay markaa kusii qaangaaraysaa. Marka biyaha macaani waxay ka caawinayaan ilmuhu inay u koraan. Halkaas cilmigaasaa ku jira oo biyaha kharaar ilmihii kuma korsan karto. Tan kale oo muhiimka waxa weeye, kaneecada dadka cunaysaahi horta ma wada jirana. Shuruud baa ku xiran inay inta kanaaca ku cunto malaria kugu dhacdo. Kow, horta waa inay dhadig tahay. Tan labaadna waa inay xanuunka sidaayo iyadu xanuunsan tahay. Soomaali in Soomaalidu dhahdo qofkan waxaa qaniintay dawaco raabiya qabta ama kalab raabiya qaba, kabacdi wuxuu qofka u ceeyaa sidii xayawaankii qaniinay. Jira qabaan dabcan, bacteria gudbinayaan. Tanna waa lamid. Hadda annaga Puntland joognaa, kanaaca ka jirta, laakiin malaria wax qaba ma arka anigu. 3 sano ugu dambeysa hadda qof malaria qaba ma aanan arag. Boosaaso waxbaa ku gaara oo waxaa ku gaara waa meel loo soo qaxo oo meelaha webiyada looga yimaado, doomaa yimaada oo barigaas aas iyo meelaha ka imaanaya kanaacada ka jirto. Waxaasoo dhan baa wada. Booso way ka jirtaa oo weliba noocyo kala duwan baa laga sheegaa. Marka taas waa taas oo saasay u kala duwan tahay midda caadiga u joogtay. Mar hadday badato, dee dabcan waxaa badanaya intii dhadiga ahayd, ilmihiina waa u korayaan, biyaha macaan bay ugu korayaan. Dadka kala doorashadooda kollay hal arrin baan anigu ogahay. Baashan horta waxay rabtaa meel walba iskama qaniinto, ma rabta inay qaniintee, waxay rabtaa inay xidid qaniinto, xididkaas ukunta ay ku durto, ukuntaasina isla markaa ay aado beerka. Marka haddii aysan xidid helin, dee uma suurtagelaysa inay ku gaarsiiso meel muruqa isaga durto. Marka anigu waxaan isleeyahay dadka waxay ku kala doorataa waxa weeye inay xidid hesho. Dadku marka qaybna xididkoodaa muuqdo, qaybna ma muuqdo. Ka kaa cuni maysa baasha tani, meel xidid ka dhow yahay bay raadinaysaa. Saasay marka doorashadu. Waxaa waa mahadsan tahay adigu, qaababkaas ayaa ugu badan. Su-aasha labaad waxay tahay miyiga iyo magaaladu maxay ku kala duwan yihiin? Runtii waa kala duwan yihiin, si aad ay u kala duwan yihiin. Miyiga sideeda biyaha u gala meelaha ay ka cabaan inta badan waa nadiif, haddii aysan magaalooyinku gaarsiin qashinka ayagoo iska qaadaan. Baadiyuhu dhulku waa nadiif. Carrada laftigeeda ama ciidda ayada ayaa waxay u dhaqmaysaa ama u samaysan tahay sidii saabuun oo kale. Meesha baadiyaha iyo biyaha ay soo marayaan wax mushkila badan ma leh, laakiin marka ay kaydsamaan ee bini aadanka iyo nooluhu wasakheeyo ayaa xanuuna ka dhalanayaan. Laakiin ayagu meelaha fog ama magaalooyinka ma dhoweyn, biyo aada u nadiif ah weeye. Kanaacadu way ka dhalataa. Duqsigu wuxuu uga dhalan karaa inay biyahaasi wasakhoobaan, sababtoo duqsigu biyo aan wasakhaysnayn waxba faa'iida uguma jirto. Meel wax ka soo qaado ku gurana ma leh, ila meesha magaalo ma ahan. Marka xoolaha digadooda, xoolaha kaadidooda bini aadamka iyo isticmaalo qaabkaasi u wasakoobayaan, waana long time kabacdi, waqti kabacdi. Saasay marka waa ka effect yar tahay. Waxaan kusoo koobaya waa ka dhibaato yar tahay in badan iyo in badan.